Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 9-ka bisha Agost sanadka 2025 oo ku beegan 15-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo shaaciyey weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo ay ku qaadeen Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo u yeeray in ka badan 40,000 oo ciidamada kaydka ah xilli la diyaarinayo duulaan ballaaran oo Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Marinka Gaza. Magaalada Baariis waxaa laga bilaabay dacwad ka dhan ah baadiri Yuhuudi ah oo dil ugu hanjabay madaxweynaha Faransiiska. Haddaba maxay tahay hanjabaadan? Maxaa sababay? Xog baan idinkaga haynaa. Trump oo su'aal ku saabsan Somaliland la weydiiyey xalay, haddaba sideeba uga jawaabay su'aashaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah maanta ka yeelanaya xaaladda Gaza iyo duulaanka Israa'iil ay damacsan tahay. Maraykanka oo isku dayaya in uu hor istaago shirkan. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee dagaalka oo soo saartay amar soo qabasho oo ka dhan ah muwaadin u dhashay waddanka Liibiya. Maxaa loo haystaa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa arrintaasi. Muhaajiriin haraad iyo gaajo ugu geeriyooday xeebaha waddanka Yemen, kuwaasi oo ka dhoofay dekedda magaalada Boosaaso. Hindiya oo si la yaab leh uga aargudatay canshuuraha xaddaafka ee Trump uu ku soo rogay waxyaabaha ay dhoofiso. Maamulka Trumpna wuxuu daaha ka qaaday in aysan jirin aqoonsi xilligan ay u fidinayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo in la xaqiijiyey geerida ilaa iyo 7 muhaajiriin ah, kuwaasi oo saarnaa dooni ka ambabaxday magaalada Boosaaso kuna sii jeeday waddanka Yeman, oo la sheegayo in haraad iyo gaajo ay u geeriyoodeen dadkaasi inta ay saarnaayeen doonidan. 7 muhaajiriin Etoobiyaan ah ayaa la sheegay inay u dhinteen gaajo iyo haraad intii ay ku jireen safar ay uga ambabaxeen magaalada Boosaaso iyagoo ku sii jeeda dalka Yeman, maalmo badan oo doonida cillad ay ku haysatay badda oo ay sabaynaysay. Xeebaha gobolka Shabo ayaa la sheegayaa in la soo gaarsiiyey meydka iyo dad kale oo ka badbaaday masiibadan, sida uu sheegay xafiiska gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM MENA. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doonidu ay ka soo shiraacatay dekedda Boosaaso ee Soomaaliya kuna sii jeeday xeebaha gobolka Shabwa ee koonfurta bari ee Yeman ka hor intii aysan cillad ku imaan. Doonida ayaa waxay siday 250 tahriibayaal ah oo ay ka mid ahaayeen 95 dumar ah iyo 82 carruur ah, kuwaasi oo shalay la geeyey deegaanka Irqa, waa intii badbaaday, ee degmada xeebta Raaduum ee Shabwa, kadib toddobaad cadaab ah oo badda ay ku sugnaayeen. Doonida oo maraysay meel 100 mayl badeed u jirta xeebaha Yeman ayaa waxaa istaagay matoorkii, iyadoo safarkii lagu qiyaasiyey 24 saac inuu qaato uu noqday 7 maalmood, taasi oo ay sababtay in muhaajiriintu qaarkood ay u dhintaan gaajo iyo haraad intii lagu jiray jidkan qaxarka ah. Dhacdadan ayaa waxay dhacday maalmo uu kadib markii tiro badan oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen dooni ku degtay xeebaha magaalada Shuqra ee gobolka Abyan ee ku dhow Shabwa, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo gurmadka bini'aadantinimo ee loo badbaadinayo ama la badbaadinayo nolosha, si loo kordhiyo howlaha baadigoobka iyo samata bixinta, lana wajaho sababo sodcaalkan sharci darrada ah looga hortegi karo. War-saxaafadeedku wuxuu sharaxay in kooxda IOM ee Yeman ay si degdeg ah uga jawaabeen dhacdadan, iyagoo siiyey kuwii soo badbaaday biyo, cunto iyo daryeel caafimaad oo degdeg ah. Sidoo kale qaar ka mid ah ayaa loo qaaday xarumo caafimaad oo ku dhow goobtaasi si ay u helaan Daryeel lagu badbaadiyey noloshooda, iyadoo xaaladoodan iminka ay degan tahay. Madaxa IOM ee dalka Yemen, Cabdisaltaar Iswaaf, ayaa ka digay sii socoshada iyo khasaaraha dhanka nolosha ee ka dhalanaya safarka tahriibka, maadaama muhaajiriin nugul ay gelayaan safar aad u khatar badan. Waa hagaag. Magaalada The Hague aynu eegna haatan, halkaasi oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ay soo saartay amar lagu soo qabanayo muwaadin u dhashay waddanka Liibiya. Maxkamadda ayaa waxaa la sheegayaa inay amartay in lasoo xiro Sayf Sulaymaan oo la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda loogu yeero 50 oo hoos timaada guutada Sayqa, iyadoo la sheegayo sababo macquul ah in ninkan uu ku lug lahaa dembiye dagaal oo ay ka mid yihiin dil, jirdil iyo weeraro lagu xadgudbay sharafta dadka bini'aadamka oo lagula kacay dad ku dhaqnaa deegaanka Bangazi iyo nawaaxigeeda intii u dhexaysay 2016-kii, 2017-kii. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa baaraysa dembiye culus oo la sheegay inay ka dhaceen, oo sida dalka loo dhigaya, dalka Liibiya tan iyo markii dagaalka uu qarxay sanadkii 2011-kii. Waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan Xuutiga oo howlgal military oo ay qaadeen ka warbixiyey, laakiin markan aynu eegno dhanka magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Dowladda waddanka Hindiya ayaa lagu soo warramayaa in ay qaaday tillaabo ay ku joojinayso qorshaha Maraykanka ay kaga sii iibsan lahayd hub iyo diyaarado, sababtuna ay tahay tillaabo ay kaga jawaabayso ficil ahaan canshuuraha xaddhaafka ee Donald Trump uu saaray waxyaabaha Hindiya u dhoofisa Maraykanka, sida mas-uul Hindiya uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Hindiya ayaa qorshaynaysay in wasiirka gaashaandhigga Rajnath Singh uu u safro Washington toddobaadyada soo socda si uu u shaaciyo iibka agabkaasi, laakiin safarkaasi ayaa hadda la joojiyey, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Hindiya. 6dii bishan Agost, Trump wuxuu Hindiya saaray cunaqabad, waa canshuur cusub oo 25% badeecadaha laga dhoofiyey Hindiya, isagoo ka jawaabayey iibsiga Hindiya ay iibsanayso shidaalka Ruushka. Laakiin Hindiya ayaa ka adeegtay canshuurahaasi 25%-ka ah, taasina waxay keentay in Trump mar kale uu qaaday inuu laba jibaaro, waxaana uu gaarsiiyey 50%. Waxaana la sheegay intaasi ay tahay canshuurihii ugu sarreeyey ee mid ka mid ah waddamada Maraykanku xiriirka xagga ganacsiga uu la leeyahay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Hindiya ayaa sheegay inay suurtagal tahay in lasii wado iibka hubka marka Hindiya ay hesho aragti cad oo ku saabsan canshuuraha iyo jihada xiriirka labada dhinac uu u socdo. Laakiin Hindiya waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasulayn shidaalka ay ka soo iibsatay Ruushka oo dabeetna ay u sii iibgeyso waddamada Yurub.